Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo aynu si gaara ugu eegi doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Falastiin iyo guulaha ay gaareen Xamaas. Aynu ku bilowno. Maalintii saddexaad ayaa duqeyn culusi waxa ay ku socotaa Gaza, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada ah. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda waxa ay xalay iyo saakayto sii wadeen duqeymaha ay ku hayaan deegaanada marinka Gaza ee reer Falastiin, iyada oo la burburiyey adeegyadii asaasiga ahaa. Tirada dhimashada ee dadka deegaanka ayaa waxa ay ilaa iyo haatan gaartay 36 qof, oo 12 ka mid ah ay yihiin carruur, halka saddex kalena dumar ahaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in duqeyntaasi ku dhaawacmeen 233 qof oo dhaawacyo kala duwan leh. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay xalay duqeyn ku burburiyeen dhismo 14 dabaq ah oo ku yaala magaalada Gaza. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa waxa ay sheegtay in diyaaradda Israa'iil ay in ka badan 40 weerar ku qaadeen bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala deegaanada marinka Gaza. Horey diyaaradaha Israa'iil waxay qaadeen 100 duqeyn oo ay ku burburiyeen dhismooyin iyo khasaare soo gaaray dadka rayidka ah oo carruurta u badan. Dhinaca kalena, askarta Israa'iil waxa ay waaberigii hore ee maanta oo Arbaco ah wiil dhalinyaro ah ku dileen xerada qaxootiga ee Al Fawaar oo ku taal koonfurta magaalada Al Khaliil. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cadiyah oo 26 sano jir ahaa, halka mid kalena la dhaawacay. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay sheegeen inay 200 oo gantaal ay xalay ku duqeeyeen iyaguna caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Nin da'da afartanaadka ku jiray iyo gabar yar ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen madfac ku habsaday magaalada Allaada ee Israa'iil. Tirada dadka Israa'iiliyiinta ee la dilay ilaa Isniintii lasoo dhaafay waxay gaarayaan ilaa lix qof, waa inta la ogyahay, waxaase ka badan inta warbaahinta Israa'iil ay qarinayso. Dhinaca kalena, Xamaas waxa ay weerar culus la beegsadeen gaari ay la socdeen askar Israa'iil, waxaana ka dhashay khasaare. Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena si xoogan ayay ugu dhaawacmeen kadib markii gantaal nooca la hago uu ku habsaday gaari nooca loo yaqaano jiib oo ay askarta Israa'iil lahaayeen. Hadal ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa lagu sheegay in gantaal nooca lidka taangiyada oo la hago ku weerareen gaarigaasi oo marayay deegaanka Galaaf Gaza ee waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kalena, hadal qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka difaaca Israa'iil waxaa lagu sheegay in gantaalkaasi oo laga soo ganay waqooyiga marinka Gaza lala beegsaday gaari ciidan oo taagnaa meel ku dhow deegaanka Netiv Hazara ee waqooyiga marinka Gaza. Xaaladda weli waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo dagaaladana ay yihiin kuwa sii soconaya. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa xaalad deg deg ah waxa ay gelisay magaalada bartamaha dhacda ee Lod kadib markii dibadbax rabshado wata ay halkaasi ka dhigeen dad ka soo jeeda Carabta Israa'iil, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo dagaalyahanada Falastiin. Xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo rabshadaha ay ka socdaan magaalada Lod, waxaa dab la qabadsiiyey gaari, waxaana halkaasi ku dhintay aabe iyo gabadhiisa kadib markii baabuurkooda uu ku habsaday madfac. Dagaalyahanada Falastiin ayaa gantaalo ku garaacay gudaha Israa'iil, halka Israa'iil ay duqaysay Gaza, iyada oo ugu yaraan 40 qof ay ku dhimatay dagaalka ka socda halkaas. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay beegsanayaan dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Gaza kadib gantaalada ay kusoo weerareen Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayse ay iloobeen iyagu weerarada iyo gardarada gumaadka ay ku hayaan shacabka Falastiin. Markii jawaab ay arkeenna, waxa ay bilaabeen durba in ay marmarsiyo cusub keenaan. Gudoomiyaha ee guddiga Midowda Afrikana isaga waxa uu cambaareeyey duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza iyo weerarka ay Israa'iil ku qaaday dad ku cibaadeysanaya Masjidka Al Aqsa. Muuse Faki waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Israa'iil iyo in dadka Falastiiniyiinta si qasab ah looga raro guryahooda ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa cambaareynaya duqeynta laga geystay marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo Falastiiniyiin ah iyo weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadkii ku cibaadeysanaya Masjidka Al Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 oo qof xilliga bisha Ramadaan, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Midowda Afrika. Xamaas ayaa sheegtay in ay gantaalo ku garaacday Tel Aviv iyo hareeraheeda si ay uga jawaab celiso bartilmaameedsiga cadowga. Soomaaliya ayaa iyana ka hadashay arrintan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisadda ka taagan magaalada Qudus kadib markii agagaarka Masjidka Al Aqsa uu isku dhac ku dhex maray Falastiin iyo Israa'iil. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya oo ka qayb galay shirka golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya SONA. Soomaaliya waxay cambaareynaysaa xoogaga qabsashada ee kusoo duulay barxadaha Masjidka Al Aqsa iyo weerarkooda ay ku qaadeen dadka reer Falastiin aan isdifaaci karin, ayaa laga soo xigtay wasiirka oo leh sida ay wakaaladda tabisay. Lama oga sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, iyada oo marinka Gaza ay ka taagan tahay xaaladii ugu darneyd ebed, waxaana ee ciidamada Israa'iil la yaab ku noqotay falcelinta ay kala kulmeen ururka Xamaas iyo sidoo kale jihaadiinta kale ee ku sugan gudaha dhulka Falastiin, sababta oo ah Israa'iil waxay u baratay in ay gumaado dadka shacabka ah oo ay layso, duqayso, iyada oo aanay jirin cid kasoo falcelin jirtay. Hase ahaatee markan waxaa lala beegsanayaa jawaabo culculus oo xitaa waxaa mashquulkii aad uga batay qalabkoodii difaaca oo laga yaabo inuu shaqada gabo, maadaama duqeyn roobka looga dhigay habeenkii xalay ilaa iyo maanta, taas oo jawaab u ah dhibaatada ay ku hayaan shacabka Falastiin. Sidoo kale duqeymahaasi waxaa dheer iska caabin meelaha qaar ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil oo foolka fool ah. Diyaaradaha Israa'iil oo iyagu la soo kiciyey ayaa ilaa iyo hadda waxa ay garan la'yihiin meelaha bartilmaameedka saxda ah ee laga soo ganayo madaafiicda, iyaga oo baqdin xoogan ka muujinaya in dadkooda ay ku dhammaadaan. Israa'iil ayaa waxaa hadda soo wajahay xaalad qalqal ah, magaalooyin badanna waa laga barakacay. Magaalada Tel Aviv oo caasimadoodii dhan ahayd, garoonkii diyaaradaha waa la xiray. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay bilowday dadka in ay deg deg ugu yeeriso qalabka digniinta, waxaana dadka laga barakiciyey xaafado dhowra, iyada oo meelaha qaarna dadka la geliyey guryo loogu talagalay marka horeba in xaaladaha degdega sidan oo kale ah laga galo oo dhulka hoostooda ku yaala. Dadka reer Falastiin keliya maanta dhibaatadu ma haysee, Israa'iil qudhooda xanuunka, dhibka iyo dagaalka uu leeyahay ayay dareemeen, oo dadkoodii waxaa u bilowday barakac iyo anfariir, iyada oo welina xaaladdu aan la isgaarin, oo dalal badan oo Islaamka la filayo in kaalmooyin si hoose ah ay ku gaarsiiyaan dadka Falastiin si ay isaga difaacaan gumaystaha Israa'iil. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Wixii kusoo kordhana xaaladda guud warar iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.